Daawadayaal, habeen galab soo xunaas meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ahaan caawa kula fuguri doona haddaa walaada sida caadada noo ahayd toddobaadkiiba mar ama laba mar Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Labada bari waa meelaha adduunka ugu xasaradaha badan, hadday noqoto Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika intaba. Barnaamijka inta badan waxaa ila falanqeeya saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan, aqoon-yahan reer Jabuuti, isla markaasna falanqeeya arrimaha siyaasadda dalalkaas Bariga Dhexena wax ku soo bartay. Aan idhaahda Jaamac, soo dhowow saaxiib.
Aad baan dhow Duraan Cabdullaahi, aad baan ku salaamaya walaal.
Jaamacow, waxaad nooga bilowdaa halkaas iyo Qasa, waxyaabihii ugu dambeeyey dulmar ku samee, koofiyad yartii iyo ururkii Xamaas xaaladooda meeshay kala maraysa. Soo dhow.
Duraano, waxa weeyaan Qasa waxaa lagu hayaa go'doon iyo gumaad, gaajo adduunka abid ka dhicin oo tii Etoobiya iyo majaacaadkii adduunka ugu darnaa ayay marayaan. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo safiirka Israel ayaa maanta booqday Qasa, Duraan, indhahooga si ay ugu arkaan meesha waxaa ka jira, ay Trumpna ugu gudbiyaan, iyagoo ka warqaba marka horeba oo iyagoo arrimahan aad ula socda. Kadib raashinkii xagga diyaaradaha looga soo daadinayay dadkan oo budhcad ay Israel ka dambeyso boobaya, waayo saxaraha marka loogu tuuro, Duraan, ninka xoogle ayaa qaadan kara. Guryaha fooqaqa inta duntay markay cuntadu ku dul dhacdo kartoonadu, Duraan, dadku ma kori karaan. Marka waxa weeyaan si ay ugu talagaleen markii horeba, laakiin 5 saacadood ayuu maanta joogay Witkoff, indhihiisa ayuu ku arkay. Hay-addan la yidhahdo Qasan Humanitarian waxa weeyaan aad ayaa loo dhaleecaynaya. Waxa weeyaan maaha mu'asasad ama waxa weeyaan urur xaquuqal insaan ka shaqeynaya iyo bini'aadantinimada, waxaa kasoo horjeedaa bini'aadantinimada, ayuu yidhi Bernie Sanders, ninkii senatorka ahaa ee u tartami jiray Maraykanka. Marka Duraan, arrintu aad ayay u daran tahay, gaajadii ugu darnayd, Duraan. Waxaad arkaysaa dadkii oo isbitaalada lala soo gaari laayahay, dariiqyada ku bakteeya, ku dhimanaya aad iyo aad. Dagaalkiiba waxa kaga xun, Durano, arrintan baa kaga xun oo odayaasha guddi ay leeyihiin reer Qasa ayaa hadlayay. Wuxuu yidhi halkii kartoon ba waxa weeyaan 80 qof ayaa naga dhimanaya si kartoonka loo boobo ama loo qaato. Ha, marka aad bay u daranto arrintii. Wadahadalkana waa lagu kala kacay oo Xamaas way soo dhaweynaysaa had iyo jeer in xabad joojin la gaadho. Waxay soo bandhigtay Xamaas, Durano, wiil Israa'iil laga haysto oo gaajase waxa weeyaan tii ugu darnay taagan, isagoo muuqaalkiisu aad u daran yahay, ka dalbanaya Netanyahu iyo xukuumaddan inay waxa weeyaan arrinta ay soo farageliyaan. Wuxuu yidhi godkaa baan ku jiraa, waxa igaga daranba wixii kala gaajo. Duraan, waaba hadli kar la'aa, hadalku dirqi buu ka soo baxayay. Marka in bal arrintaasi inay gelgesho shaarica Israa'iil, falcelin badan baa ka yimiday. Qaybo ka mid a askarta ayuu isku dayayaa inuu kasoo Qase kasoo celiyo oo bal wiilka arrintiisa bal in yaroo shaarica gelgeshay, Duraan. Laakiin maadaama sabtii la fadhiyay Axad, Duraan, dibadbaxayaal aad u waaweyn ayaa la diyaarinayaa oo arrinta wiilkaasi adduunkii ku dhan bay gelgeshay. Dadkii Falastiiniyiintiina kaba daran, Duraan, waxay ku dhimanayaan dariiqyada. Dowlado badanna waxa weeyaan iminka arrintan in gargaarka la geliyo. Madaxweynaha Masar uu hadlay, wuxuu yidhi xaggayga annaka waxba kama jiraan, waa dhanka kale maamulka, annaku waan furaynaa albaabada. Marka wadano badan ayaa caalam islaami, Durano, iyo Carabi arrintan aad bay ugu fashilantay. Islaamku waa ku fashilmay xabad joojin hadday kari waayeen gargaar in la gaadhsiiyo, Duraan, iyagoo xidhiidhala samaysanaya Israa'iil. Maraykanka waxa weeyaan nin kasoo askarta Maraykanka ka mid ahaa oo ka shaqaynayay Qasa oo wiil yar cunto siiya, Duraan, ayaa hortiisa lagu dilay. Arrintaasi aad bay u qabsatay raayil caamka Maraykanka iyo meel kastaba. Arrintu iminka waxay isku bedeshay, Duraan, waa ka golaha amnigu iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa shirka Qasa waxa weeyaan lagaga hadlayo Falastiin in lagu aqoonsado. Ingiriiska waad ogtahay, wasiirka arrimaha dibadda Faransiisku wuxuu yidhi waan aqoonsan doonaa bisha sagaalaad. Wadano badan, laakiin Falastiin aqoonsi uma baahno, aqoonsi waxba uma qabanayo.
Dad badan baa waxay qabaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo arrimahan hadda ay ololeynayaan inuu xoogaa dabacsanaan ku muujiyo Netanyahu.
Aysan ka ahayn dhab waxaan ay leeyihiin. Dad badan baa la qaada, waa la aqoonsanayaa oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo aqoonsan. Ingiriiska iyo Faransiiska, dadka siyaasaha falaqeeya waxay leeyihiin just waxyaabaha ay rabaan inuu sameeyo inuu kusoo dabca keliya bay ku bush garaynayaan, maahan aqoonsi Falastiina meesha. Arrintaasi ma ku muuqataa?
Way muuqataa, Duraan. Waxa weeyaan arrintaasi ninkani nin usoo jeedaba maaha. Waxa weeyaan aqoonsi haddii iyagu aqoonsadaan maanta iyo 10 dowladood oo kale, horey dowlado badan baa u aqoonsanaa. Wax ay usoo kordhinayso, Durano, ma jirto. Wax ay ka qaban karaan maadaama ay hal gargaara gaadhsiin kari laayihiin. Marka arrinta raayil caamkunbaa la jeedinaya, Duraan. Sacuudiga iyo wadanada Carabta ay kaga qaadanayaan kontrayaal, waa madaxweynaha Faransiiska iyo raggani, maadaama arrintan Sacuudigu uu soo jeediyey oo Sacuudigu riixayo, Duran. Marka in la yidhahdo bisha sagaalaad baan ku dhawaaqaynaa, Duran, wax macna ay leedahay Ingiriisku inuu yidhaahdo? Netanyahu wuxuu kasii qaadayba arrintaas, Durano, cadho uu kasii qaaday. Ingiriiska oo kale waa si ugu jawaabayay, waad arkaysay. Marka shir Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa ka dhacay, Duran, wadano badan way taageereen in cunaqabateyn la saaro, laakiin Maraykankii baa u joogay, Duran. Soco.
Qase halkaas aan uga soo noqono. Iiraan iyo Suuriya iyo Israa'iil, xuduudda halkaas maxaa ka cusub?
Duran, waxa weeyaan arrintu way sii adkaanaysaa oo Iiraan dib ayay isku habaysay. In dagaal kale lagu qaado ayaa dhici karta Iiraan. Iyaduna way u tabaabushaysatay maadaama ay diiday hay-addii adduunka ee tamarta, Duran, wadahadallada Maraykankana shuruudo badan ku xidhay. In loo maleegayay shirqoollo aad u waaweyn ayay soo saartay, Duran, oo dowlado badan ay ka shaqaynayeen. Marka arrintaasi, Duran, aad bay u adag tahay. Weli sirdoonkii shisheeye ee Iiraan ka howlgelayay ayaa lasoo dabajarayaa. Maalinba xog baa soo baxaysa, Duran. Marka waxa arrinta Gaza ayaa iminka mashquulisay, laakiin arrintaas marka laga soo jeesto, Duran, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan waa loo ballansan yahay. Shuruudaha doonaha ku xidho Ruushkuna, Duran, hadda waxa weeyaan in heshiisyo badan ay Iiraan kala saxeexdaan baa dhici karta. Ururkii BRICS ay ku jirtay laftideedu dardar baa la gelinayaa. Marka madaxweynaha Iiraan dadaalo badan ayay sameynayaan xagga Islaamka, weliba Bakistan oo kale, Turkiga ayay hub badan, Duran, iyo darono ay ka iibsanayaan. Marka Iiraan waxa aad bay dib iskugu habeynaysaa, iyada oo laleeyahay xaggan Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo Yeman ayay hubkeygii intii ugu badnaaba, Duran, ayay geynaysaa oo diyaarado badan Sanca lagu arkay. Soco, Duran.
Suuriya inaan gogos waxaynaan rabnaa. Suuriyana, Suuriya biyahan waa beerka laga garaacayo, koofiyad dirtu ay aad u dhibaysay arrintaas, magaalada madaxda xataa duqaysay. Xaaladoodaase?
Waa run, Duran, waa tii toddobaadkan duqaysay caasimadda Dimashq, wasaaradda difaaca. Waxa ay rabtaa, Duran, inay ku laciifiso in quwadda xoogagan isbahaystay ee ninkan Axmed Sharc ee madaxweynaha Suuriya iminka ku magacaaban ee ah. Ninkaasi wuxuu isku keenay qoladii Kurdidii, Carabtii kale, ciidankii baa dhismaya, Duraan, ciidan xoog leh. Cashaa'irtii baa kusoo biirtay, qolooyinkii kale oo hubka keenaya. Marka ciidan baa dhismaya, waa la kala daadinaya, Duraan, aad baa loo kala daadinaya. Waxaa la tusayaa, Duraan, in haddii ay Suuriya ay kusoo noqoto quwad mandiqada ah, inay garab siin karto oo kooxaha qase ee Suniyiinta, maadaama ninkan uu Sunni yahay, Duraan, Shiicadiina hadda ay meesha gabaabsi ka tahay. Marka qolooyinkii ay ku kicisay duruustii, Duraan, odayaal baa dhex galay oo arrintaas xataa iminka Ruushkii ayaa soo farageliyey oo xidhiidhkii waxa weeyaan Dimashq la soo ceshaday. Waa waxa weeyaan markii ugu horreysa ee foolkafool Dimashq iyo Moscow. Arrinta baseska uu ku leeyahay Ruushku, Duraan, haddii ay wax qabanayn, wax mashruuc wuxuu ugu baaqay, hadday waddanka difaacayn, in waxa weeyaan joogitaankoogu iyo bases Maraykana ayaa jira. Isaguna waxa weeyaan Axmed Sharc xaggaas u jeestay, maadaama ay Israa'iil ay kusoo gardaroonayso, ay hal midhna ay ku odhan waayeen khayraadka inay gurtaan Suuriya ayuunbay u joogaan. Marka, Duraan, arrintu way murugsanaanaysaa, way socotaa. Turkigiina waxa weeyaan dadaal kasta ayuu samaynayaa, maadaama aabbo uu ka yahay dowladdan Axmed Sharax isagu meesha keenay, inuu ku ilaaliyo uu ku qasbaya, Duraan, ama ha siiyo daroono ama diyaarad ha siiyo. Markii u horreysana waa laga qaaday cunaqabataynta Suuriya. Lacagahaygii maanta liiradii, Duraan, kor bay usoo kacday. Baananku way maal gashan karaan, Maalgashayaal badan ayaa loo ogolaaday wasaaradda arrimaha maaliyadda Maraykanka.
Marka Jaamacow, waa soo koobaynaa adoo raalli ah. Waxaan u imaanaynaa halkan iyo Xuutiyiintii. Afhayeenka Xuutiyiinta sidii ugu maqaalaha wuu hadlay. Dhanka Xuutiga maxaa ka cusub? Cunaqabatayntii badday soo celiyeen iyo duqayntii Israel.
Maadaama arrintii sii murugsanaanayso oo gaajo loo xidhayay Qasa, Duraan, waxay ku baaqeen si waxa weeyaan inay sii laba jibaarayaan go'doonka ay ku hayaan marsooyinka Israa'iil. Marka duqaymo badan way ka geysteen, maraakiib badan bay weerareen. Duraan, Badii Cas waxay ka dhigeen waxa weeyaan meel maraakiibtu ay ku marayso waxa weeyaan foojignaan aad u weyn. Marka Xuutiyiintu way hadleen, waxayna sheegeen qadiyadooda inay ka tanaasulayn ilaa ay Qasa waxa weeyaan ay xabad joojin rasmiya oo laga joojiyo dagaalka. Marka hub badan ayaa, Duraan, soo gaaraya laftidooda. Marka iyagu maalin kasta waxa weeyaan, Duraan, way beegsanayaan maraakiibta, digniino badanna waa u direen xaggan iyo Israa'iil oo ku foojigan in hadday joojin weydo go'doonka laftiisa ay iyaguna ay go'doon gelin doonaan Israa'iil oo ku dhan, Duraan.
Waaya Jaamacow, halkan iyo Bariga Afrikaanu imaanayna haddii awoodda lahaydmo. Bariga Africa waa la holin laaya. Waaya Jaamacow, aan ku bilaabo dhulgariirka ugu ballaaraabaa ka dhacay dalka Jabuuti. Wuxuu gaarahayaa 4.5. Dabcan waa dhulgariir aad u weyn. Magaaladaad joogtay Jabuuti iyo reer Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya ku xeeranay, sidee looga dareemay dhulgariirkaas?
Duraan, dhulgariirka Jabuuti waxa weeyaan waa laga dareemay caasimadda, gobollada dhammaan Jabuuti. Wuxuuna gaadhsanaa marka qiyaasta Richterka lagu eego, Duraan, 4.5 ama 4.6 buu gaadhay. Marka wuxuu kasoo unkamay gobol Tajooro la yidhaha, Duraan, gaar ahaan Gubeed. Marka arrintu, Duraan, aad baa looga dareemay mandiqada oo ku dhan, laakiin wax khasaare ah xagga nafeed iyo xagga hantiyeedba ma gaadhsiin cidba. Jabuutina waxa weeyaan waxay ku taallaa, Durano, meelaha dhulgariirada adduunka ugu saameynta badan, maadaama mandiqadan Gubeed iyo ereyada ay ku dhani fulkaanayo badan ay ka qarxeen, Duraan, had iyo jeer active noqon kara. Marka dabiiciga ayay noqotay, Duraan. Waxaan ogsoonahay kadibna waa ka Ruushka iyo ilaa Japan dhulgariir weyn ku dhuftay, tsunami. Marka in silsiladaasi dhulgariirkii Jabuuti kadib Isniintii in ilaa xaggaa uu gudbay oo waxa weeyaan maadaama badda uu kasoo unkamay kan Jabuutiba, Duraan, kaa Ruushkuna badda isagu laftideedu. Marka in waa aad baa loo foojigan yaho in dhulgariiryo kale soo noqdaan baa dhici karta, inkastoo active yahay had iyo jeer fulkaanooyin badda hoosteeda, Duraan, soco.
Dhanka Bariga Africa oo kale maxaa ka cusub?
Bariga Africa, Duraan, arrinta Etoobiya iyo Eritrea oo aad u murugsan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kii Jabuuti yimiday, madaxweynaha Jabuuti kulan la yeeshay, Etoobiya maray, kadibna waxa weeyaan, Duraan, waa ka Muqdisho ku noqday. Arrintii Somaliland iyo Etoobiya in arrintaas la isku diidan yahay ayaa muuqata, Duraan, oo Etoobiya ay ku adkaysanayso in marinbiyood ay hesho. Marka arrinta Xasan Sheekh inuu ku qancin kari waayey Abiy Axmed oo wadahadaladii Pretoria, Koonfur Afrika, in dib waxa weeyaan, Duraan, iyo kuwii Turkawa, Abiy Axmed waa ka caga jiidaya oo arrintan biyo xidhaanka ayaa kusoo biirtay. Marka arrintu dagaal, Duraan, inuu ka qarxo xaggan iyo Etoobiya iyo Eritrea, oo Eritrea wakiil ay ka tahay Masar, Masar laftideedu in ciidamo usoo dirto mandiqada. Marka, Duraan, xaaladdu aad ayay Bariga Africa u kacsan tahay, in dhaqdhaqaaqyo military ayaa la dareemaya aad xaggan hadday noqoto xadka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xadka Eritrea.
Jaamacow, Soomaalidu waxay isweydiinaysaa, Soomaaliya markaan idhaahno oo kale iyo Jabuuti waa dad walaala ah oo dowlad laba dowladood haddana waa dad walaalaha mataana. Labadii dowladood ugu dambeysay Soomaaliya, kasoo bilow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay saaxiib gaara la ahaayeen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki.
Siyaasi Afwerki iyo madaxweynaha Jabuuti iyo reer Jabuutina dagaal baa ka dhexeeya, dagaal xuduudeed baa ka dhexeeya. Maxaa sababay inay labadaba labada madaxweyne saaxiib la ahaadaan oo ay u kala dab qaadi waayaan labadaas madaxweyne oo dhibaatadu dhex taal?
Duraan, waa runtaayo, dadka Soomaalida aad bay isku weydiiyaan, maadaama ay aad Soomaalidu ugu dhaqanto saaxiibka ninka cadowga uu leeyahay in isagu laftiisa uu gooyo. Laakiin siyaasaddu, Duraan, mar ayay isbedelaysaa oo dhanka kale weji kale yeelanaysaa. Madaxweyneyaasha Soomaaliya dana waaweyn ayaa Eritrea kala dhexeeya, maadaama ay Etoobiya u arkaan cadow Soomaaliyeed. Marka in ay cadow kale u helaan, Duraan, oo ay sii dayn had iyo jeer Eritrea garabka Soomaaliya ay ka bixin ayay had iyo jeer waxa weeyaan falankeyga ay qabtaan. Haddii ay Eritrea garabka Soomaaliya ka baxdo, Etoobiya waxa weeyaan waxay u arkaysaa agoon oo kale. Soomaaliya u arkaysaa in ay khatar ay kala kulmeyn, maadaama labadii dhanba ay ka xigto, midna ay xaggaa ka xigto Eritrea, midna Soomaaliya. Marka Etoobiya dhexday ku jirtaa had iyo jeer labada Soomaaliya iyo Eritrea labada cidhif. Marka
Jaamac, su-aasha inaad fahantaan filaya. Etoobiya kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa labadii madaxweyne Soomaaliya ugu dambeysay, Siyaasi Afwerki saaxiib bay la ahaayeen.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa.
Jabuuti iyo Siyaasi.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa, waan soo Duraan, waxaan hordhac baan u sameynayay. Marka Jabuuti iyo Eritrea, Duraan, qadiyadda ka dhexaysa gardarra bareerka ah, maxaabiistii ilaa hadda ku maqnayd, waxyaalo badan ayaa Jabuuti waxa weeyaan UN ka gaadhsiisay, IGAD waata kaga maqan, marka Jaamacadda Carabta ayay gaadhsiisay. Marka, Duraan, qadiyadda Jabuuti iyo Eritrea qadiyad ay Soomaaliya ama madaxweyneyaasha Soomaaliya laba madaxweyne ugu dab qaadi karaan arrin noqonaysa, Duraan, maaha. Waa arrin international noqotay, waa arrin dhul lagaga haysto, Duraan, Jabuuti lagaga haysto, gardarro badheedha loola yimiday. Marka in danaha Soomaaliya meesha alliya meesha doonto ha u gasho in dowladda Jabuuti ama madaxweynaha Jabuuti uu daqdi ku saaro in raggaa xidhiidhka loo gooyo ama iyagoo idile ay wada hadal ay labada madaxweyne u qabtaan, Duraan. Sacuudiga ayaa isku dayey, Maxamed bin Salmaan ayaa, Duraan, in uu labada madaxweyne isku keeno oo isku dayey, oo way dhacday mar in Jidda ay ku kulmaan. Si waxa weeyaan kulan wuxuu ahaa degdega ayuu ahaa, Duraan, kaana waa socon waaye. Marka arrintan, Duraan, waa arrin aad murugsan, Duraan.
Waay, Jaamacad baa umahadsantahay barnaamijka quruxda badan ood nagala qayb qaadatan oo kaaga mahadcelinaa. Wiigiiba mar ama laba mar aad nagala qayb qaadata Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe labadaba. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doona, aniga iyo Jaamac wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.